26-ka Juun inaan ka hadla rabaa. Maalintii 26-ka Juun, habeenkii 26-ka Juun ay soo galaysay, waxaa soo wacday gabadha la yirahda Amiire Qurux. Waa gabar boqorada, ixtiraam baran, sharaf leh, heybad leh. Hadday boqorad ay jirtana waa Amiire Qurux. Amiira isoo wacday markay aheeday habeenkii 9-kii habeennimo markay aheeday isoo wacday. Waxay ku tiri, "See tahaa baayo?" Fiican. Waxay tiri, "Baayo, maxaa la yidhahdaaye, waxaan joognaa meesha la yiraahdo meel hebel aan joognaa, aan video ku duubanahay. Haddaan berri aan israacno oo aan xeebta isku raacno, seed u aragtaa abaayo, oo aan video iyo waxa soo duuduuba meesha aan isku raacno?" Waxaan ku dhahay, "Abaayo macaanta, diyaar waaye." Haye, cayda isoo wacay, wuxuu yidhi, "Amiir ma ku soo wacda?" "Haa abo." Waan ku dhaha, "Waa wada balana, berrina waa isku wada qoranahay." Markay 1-dii subaxnimo, yani maxaad u taqaantiin, 11 subaxnimo, yani 5 saac maalmeed, calaa kulli xaal 5 saac maalmeed markay tahay baa taleefon laygaaga kiciye. Waxay lagu jiifay. Xanaan baa isoo wacday, waxay igu tiri, "Abaay macaanta, kaalaan isdiyaarine, wixii dhar iyo waxaas naga dhimana kaalaan suuqa kasoo gadaneen." Xanaan waa gabadha la dhalatay Cayda haddaad taqaantiin. Okay, ani waa waxayhan ku dhahay, waa soo baxay, garaaba laysoo diray, garaabkiyan raaca, gurigiyaan tegay. Gurigi markaan tagnay, maxaa la yirahdaa, Cayda oo hurda ayaan ka kiciyey. Markaa guriga tagna, aboo waan kiciyey. Waxaan ku soo baxay aboo xilli dambe waa, anigana xilli dambe tegay, 1-dii duhurnimo marka eedan ku tegay. Waxaan ku dhahay, "Aboo, kacays diyaar, aniga Xanaan waa baxayna, waxaan doonanaynaa, maxaa la yirahdaa, inta naga dhiman oo dhar aan doonanaynaa." Okay, waxaa dhaha, "Abaay, hadda aniga hore inii qaadisay u aragtiin aan isdiyaariyo, aniga diyaarkayga waa 30 daqiiqo, isuga." Aboo iska ququbeys, wuu iska cacdaysta, dharkiisoo gashay, wuuna qaaday, suuqoona geeyey, koba iyo dhar naga dhinaaya soo iibsanay. Waa koba iyo dhar iyo wixii naga dhinaaya soo iibsanay. Markaa soo iibsanay, waa lay soo wacay. Markaa soo laabnay oo alaabihii sambuuskii waxaasaan doodoonnay meeshii lagu sharxay. Markaa suuqa kasoo tagnay, waa lay soo wacay. Waxaa laygu dhahay, "Kaafisoy." Amiiraan soo wacday, waxay tiri, "Kaafiso, adiga iyo waxaa israacaysiin Adno, gaarigaasaa raacaysaa oo Adno ay saaran tahay, xagga raacaysaa." Saxaafa wuxuu dhahay, gaariga Adnayo waa inay Kaafiso Daauud ay raacdo oo xagga soo raacdo. Waxaa soo booda Cayda, wuxuu dhahaa, "Cayda, saasaa lay dhahay." Aan ku dhahaa, wuxuu yidhi, "Maya, aniga adaa i raacaysin, adiga iyo Xanaan iyo Amiiro iyo ani adiga waa israacaynaa, gaarigaygaa raacaynaa." Okay, Saxaaf waxaa la dhahay, Caydaa diiday inay Kaafiso ay Adna ay raacdo. Maxaa la yidhahdaaye, wuxuuna yidhi, "Aniga gaarigayga raaci, Kaafiso meel kale ma raacayso, aniga gaarigayga raacaysaa, gaari kale ma raacayso Kaafiso." Iyo Kaafisada musiibada eh oo aniga amarkayga loo jabiyey ayada darteed, haddayba naga hirta aynana raacin, seedu aragtiin? Kaafisada musiibada eh oo aniga iyada amarkayga loo jabiyey oo gaariga raacay dhahday ayna raacoobin, haddayba iyada nagala baajisay, u aragtiinba sida kaafiso? Maxaa la yidhahdaa, Amiira soo wacday, waxay tiri, "Amiiro, Cayday soo wacday, aniga maynay soo wicin." Waxay tiri Cayda, Saxaaf wuxuu dhuhuba, "Kaafiso amarkayga maadaama la diiday oo Cayda diiday, Kaafiso ma raaci karta, haddayna raacaysana Adna ma bixiyso." Qof baxaayo oo guriga kamid ah oo irida tilaabka dejinayo ma jiro. Amiiro walaa waa gabar yar oo iska ixtiraam badan, wallahi bilahi kala saa social media ka aragtiin. Amiiro walaa waa gabar yar qurux badan, ixtiraam badan oo sharaf wadata, wallahi wallahi oo intaan ka arag ani. Bas gabadhii dee waxaa lagu yiri, "Adna ma baxayso." Gabadha ooyinay jabsato, waxay tiri, "Aniga saasaa lagu dhahoya, saas maa lagu dhahoya?" Haa. Cayda waxaa dhahaa, "Hadeena Kaafisa bixinin, taanina ma baxaayo, waa iska joogaa. Soo Kaafisa lama dhaawooyo, meelaan tilaaba godinaayo ma jirto. Soo Kaafisa ha xirto ma dhigin dee, Cayda hayga helo waaye, waana helaynaa. Hadday Kaafisa helays waa helaa." Cayda waxaan ku dhaha, "Bo, waxaas ceeb waaye. Hadduu Saxaafna saas leeyahay, Kaafiso ha herto, adigana haddaa ani dhahayo waa helaa oo inaan dhahdo hadday Kaafiso helays waa helaa, ceeb waaye. Aboo, gabadha raac, fiidiyoyaashiina iska soo duubta, aniga waa iska heraa. Ebelba anoo jiifo hurdo qaba iga taalay soo kiciye, hurdadeeda iska sii dhamaysatiraa. Ebelba aniga YouTube waxaasna ma galo, shaqadeedana ma lahayn, shaqay shuqulan kuleena ma jirto, in adeero aan iska helo." Waxaa dhaha Cayda, "Animi ahaa gaarigan meelaan u dhaqaajinaayo ma jirto. Haddayna Kaafisa gaarigayga raacaynin oo aanan wada baxaynin, waa iska wada joogaynaa. Meelaan u socno ma jirto, meelaan aadi doono ma jirno, haddayna Kaafisana raacaynin. Waa inay Kaafisana raacdo." Gabadhii way wareertay. Hadduu kii leeyahay Kaafisa hadday raacayso waa la joogaa, hadday oo kii kale oo dhahay Kaafisa haddayna baxaynin ma baxooyi. Meesha waa lagu wareeray. Calaa kulli xaal meesha waa la isku buuqay, buuqaa soo galay. Saxaaf wuxuu dhaha, haddayna Kaafis ay baxayso, tiimkan way joogayaan, adna meelna aadi karto. Caydana wuxuu dhahay, maxaa la yidhaha, haddayna Kaafisa bixin, aniga in adeertay nin rag ahaan ahay, in adeerkay gaariday lagama deji karo, anaa wacday.
Adigaa tiri ii wac, iyadoo gurigeeda iska jiifta, YouTube waxaa shaqadeeda maahan, iyadoo hurdaysaa la soo kiciyey. Haddayna aniga Kaafiso ayna gaarigayga raacayn, aniga in adeertay in gaarigayga lagala tago anay sharaf darra ii tahay oo gaarigayga laga dejiya. Gaarigana ma lahan, basiinkana ma lahan, darawalkana ma lahan. Gabadhana anaa wato, anay gaarigayga saaratahay, anay gurigayga ka baxday, anaa gurigeeda garaabka anaa u dalbay. Dee waana qalab ani in layga reebo, anayna sharaf darra ii tahay. Saas mi ahaa? Calaa kulli xaal, ayaga way iska baxeen. Warkii oo kooban oo koomba ku jiro ayagii, maxaa la yidhahdaa, cayg markuu magaciisa saas loo warkaasida waday meesha imaad wax video la duubi doono ma jiraan. Ani waan yaabay weligay iyo allahay, waataan diinta islaamka ka baxa, wax ka macaan malahan oo balaayo igu dhacda. Weligay Saxaaf meesha ugu arko wuxuu igu dhihi jira, "Habar macaan, see tahay, ma fiicantaa?" Weligay anoo meel istaagsan haddaan ugu tago, wallaahi waataan diinta muslimka ka baxa, Saxaaf wuu uma istaagi jira, "Habar macaan." Aniga meesha aan ka garacna waxay tahay uun ka naxay oo aan ka yaabo oo aan ka xanaaq waxay ahayd, aniga Saxaaf kir isma dhihin, kac isma dhihin, waxaa isdhahna male. Wuxuu dhahaa Kaafsi Daa'uud, maxay dhahdee meesha imaado waxaa video duubaysid male. Gabadhi wey waxaan ku dhahaa, "Baayo, waxa Kaafis maxay ka haleysay dheh?" Because waa dhihi leed adigaba maxay ka haleysay. Waa la wacay, waxaa yidhi, "Kaafis maxay ka haleysay?" Wuxuu yidhi, "Hadda ka hor ee aniga faamilkeyga weeba nacab tahaba Kaafiso, hadda ka hor ayna soo caysa intee iska nacabna carada isugu keeni wada dambeysay, waa ina necabtaha Kaafisa umana arki karin oo idii adnaa waxaa isla joogeen. Hadday isneceb yihiin, maxaa adna ay ula joogta Kaafisa iskula joogeen? Waay maya, waa isnecbaha, maba arki kari Kaafisa Daawud ama Kaafisa Daawud ama aniga." Abuheelo Saxaaf uu iska baxay, gaarigiisii u qaatay, wiilashii u qaado, meeshii u aaday. Abuheelowga kale aadan wuxuu dhahay, "Aniga walaashay miiga rabtee, mis wada raacna, aan iswada raacna waay bes, aan iswada raacna." Waa wada baxnay, meeshaan tagna. Aniga markaa meesha ku tegay de qof aqli lahoo damiir lahaa, waxaan ku dhaha, "Boogo macaanow, intay maxaa la yidhaha waxaan iga xumaa lahayn, gabadhaan qarashay gashay, $1000 gashay, intay waxaan ka xumaa lahayn oo buuq ku kici lahay, abow aniga meeshaydan iska jooga." Cayb wuxuu dhaha, "See u joogay? See u joogi kartaa? Ma joogi karto, waa inaa gaariga kasoo degtaa, waa inaa soo baxdaa. In adeer banaankan xeebtan qofkaan ma jirto, soo baxin adeer macaan." Mayaan ku dhahay, ma baxay, meelaan u socdo marka. In adeer orda idinka israaca, maxaa la yidhaahdaa, ebelba aniga YouTube waxaas ma gelayn, meeshaana inaa iska daadaawada laysoo waday. Walaalayaal, waa kaasaaye, macsalaamo, orda iska dega. Adiga wiilku wuu iga diiday, waa ka dhameeyey. Markii dambe inuu iska baxo, asaga iyo Xanaan iyo Amiire ay iska degaan. Way iska degeen, meelahooda iska tagaan, waxooda duuduubtaan. Arkay wixii la duuduubay ay qof walba video uu duuba rabo oo duubtay. Ilaahay amarkiis oo soo waxayda wuxuu kaalay soo deg. Hay, aan kaa dega, waa u tegay aniga daacada iska ahoo de wixii inay waxaan isdhax wixii waa iska caadi. Haye, waa soo deg. Markaa soo deg, in adeer kaale, video 26-ka Juuna aan duubeynaa oo ani adiga eh TikTokaagaan dhigeynaa. Haye, ina adeer videoga in adeerkay meeshii ula duubiyo. Marka ula duubo waxaan ku dhahay, "Aboowa kaasaa, macsalaam, ani dhinacaas iska aad, orod adigana meeshaas iska aad, dhinacaas dadka xadkooda. Ayaga dadka nooma dhow, qayb gadaal ay jiraan oo god ee aniga qaybto ku rabaa saarana." Bis waa iska soo baxaa, aboowo iska baxay. Markuu iska baxay meeshuu tagay, meesha waa la wada fadhiyey kulli. Markii la wada fadhiyey, Ceeg wuu imaaday. Ceeg markuu fadhiistay, Saxaaf wuu imaaday, wixii oo dhan uu daadiyey, wixii meeshii la dhan afka dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabadh Faaduma la dhaha ugu dhiig badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaa lagu hadlay. Markii meesha lagu hadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, Ceyda iga hor imaada. Ceyd markuu iga hor imaada, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaa meesha joogna waxay dhahay, "Waa kaasaa gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa?" Ani markaas laga miir iigu dambayso markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, wayaa waxayga iiga daadinay. Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xun ma dhihin, wax eray nagu saabsan oo naga dhexeeyo oo adoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaan oo naga dhexeeyo, wallaahi wabilaahi watallaahi ma jirin. Wallaahi ilmahayga ku dhacda, Ilaahay iga qaado. Hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jirin. Waxaan ku dhahay waa u tegaa, waxaan ku dhahay, "Abo, waa u tegaa," aan ku dhahay. Sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wuxuu ku daadinaa anoona wax ka halayn oonan kir dhihin oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi, "Tilaabtaa ma gedi kartid, inaad bartaada joogay intuu kaaga imaahana sugaa." Saxaaf qofka uu rabo adiga maahan, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahoyo way amarkayga loo jabiyey maahan, adiga kuma rabiyo. Okay, saas mi ahaa? Wuu iska baxay. Video aad arkaysin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daashay kadib la tootoosiyey ee wixii la waxeeyey ee.
Videoga qurxan aad arkaysiin maba la duubin, kaamira xitaa ma bilaabanin. Marka waxa la daadinayo wax kaamira bilaawda ma lahaynin. Bis maxaa la yidhahdaaye, wixii uu daadshay qaxwadii maamada ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshaa lagu celiyaa, lagu dhahaa waa daranta, meeshaa la fadhiina adeer, walaalay macaan, meeshaa lagu joog hayada. Aniga meeshaa iska joogay. Maxaa la yidhahdaa, booheelo wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay, gabadhi waa iska oysay. Walaahi aa ku dhahay, waa wada oyna aniga dhan, runta walaahi bilaahi, runta wax laga gambado male. Waa wada oyna, ooyinaa meela wada fadhiisay, aniga keligay ooyinaa meela fadhiistay, qof walba ooyina. Haddana aniga ma tegin, waa iska ilaalinaya meesha dhan, maanan tegin. Bis waxaa dhacday, waa la tootoosiyey, wiilashii waa tootoosiyeen. Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadimaa joogtay, gabdhaha kulli qof ka maqneeda male. Faamilka labada wiila maqan iyo aabaha mooge, waa la wada buuxay. Saxaabo, adigana aqli daray kugu tahay inaad saddexdaada aad, maxaa la yidhaha, asas ku samayso. Bis waxaa dhacday, Ilaahay amarkiisa, wixii videoga waa la tootoosiyey. Videoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay. So videoga aad arkaysana dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yani markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday, ani waa soo baxnay, meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeenimo. Waa kasoo tagnay. Ani abooba isoo qaaday, gurigayga lay keenay 6 saaco habeenimo. Markii gurigayga lix, horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cuno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxnay. 6 saac bar habeenimo guriga lay keenay. 6 saac bar habeenimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Asalaamu calaykum, habaryar." Waxaan ku uri, "Calaykum asalaam waraxmatullah." Wuxuu igu yiri, "Habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa." Waxaan ku uri, "Maxaad iga soo doonaysaa? Sababtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo aanan waxba ka hadlaynin, aanan kir ku dhihin, ka caanan ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga hadlaysa aad idhihi weysay aan ku dhahsa, maxaa hadda igu soo doonay? Habar, please, inaan kula hadlaan rabaa. Aniga wiilal cidda qaraabadaha ku socono, inaan isla wada hadlaan rabaa, waa kuu imaana." Hayaa ku dhahay, imaaw. Uu imaaday, 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilahi tala inaan been sheegin, haddaad cadeymanku ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, message-ka message-an ka wada hadalna waa tusi karaa. Wuxuu yiri, "Habar, inaan ku imaada raba." Wuu ii imaaday, shaahan u kariyey, shaah badan sii. Wuxuu yidhi, "Habar, xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaye, aniga iyo ceedaa ishayno, anigana waxaa rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahay buu ogyahay, waataan awlaadayda waaya, adiga kuma haysan. Habar, kun koo jeer raali noqo, xilligaanaan ku imiday, waa 3dii habeenimo. Habarra, inaa reer, maxaa la yidhahda, aa raali noqotidan rabaa, maxaa la yidhahdaye, waa kaasa. Midda kale, Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yiri, aniga maxaad ugu qabsatay? Wuxuu yiri, Amiira waxay tiri, Kaafiso ceedaa Saxaaf adduunka ugu nacba. War ani Amiira meel islama fadhiisanin keligeen, aniga iyada weligeen maxaan qabin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, way isalaanaa, hore iska gudubnaa. Waa gabadh xushmadii qadarin iga mudan, aan ixtiraamo. Waxaan ku yidhi, aniga weligay ani Amiira meel islama fadhiisanin, aniga weligay Amiira meel isugu maana imaanin, Amiira meel maana isla fadhiisanin. Maxay taan ku dhaha naceebkaan ku dhaca? Aniga haddaan ku necba hasa xalay maana habeen horan isla joogna adna way aan iskula joogna. Haddaan reerkaaga necbahay, way ay igula joogto, way aan ula joogo, way aan iskula qoslayn haddaan isnecebna. Maya, saasaa laylahay. Ani Amiirana waa kaas, waa kala guurnay, saanaa yeelnay. De ani waan dareemay, walaahi Saxaaf oo runtaan kuu sheegay, ani Maleeshiyo qof aan weji iyo wanaag leeyahay ma jirto. Sidii aan ku kala tagnay ani Saxaaf ceedan waca in adeerkay, waxaan ku dhahay, in adeer, saas saasaa laygu dhahay, ogaaw, aniga saasaa laydaha, saasaa laydaha, saas waa sameeye, waa leeyimid, waana layraali geliya, in adeero ogaaw. Hayow igu dhahay, imaa, inaa ii imaataa rabaa. Hayow, waa baxay. Habeen maalinta dambe galabteeda yaan baxay, ceedan yaan u tegay. Waxaa lagu dhahay, Amiirow, saas saas maxaad u tiri oo u tiri Kaafso way necabtahay reer Maxamed aheed Saxaaf, reerka Saxaaf oo dhan way necabtahay, adna iyo kulli way necabtahay, maxaad u tiri? Waxay tiri, ma dhihin oo walaahi bilaahi ani aad isla iskugu keena tira rabaa. Maxaa la yidhahda, waa kaasa. Marka warkaasoo dhandhamay, wixii oo dhan oo dhamay, ana qof aan neceyb jecel intaba ka rabo male. Awoodeyda ku joogaa Maleeshiya, gurigayga la yaqaanaa, meesha deganaha la yaqaanaa, qofaan wax ka qabo ma jirto. Xoolahayga awoodeyda Maleeshiya ku joogaa. YouTuber mihi, viewsna ma raadiyo, laakiin Saxaaf runtaan ku sheegaa, igu nacama igu jeclaa waayo dhanka gurigan deganaha waa taqaanaa, imaan wadaa rabta jisna, waa albaabadayda waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaan kuu sheegaya, niyo gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyga waa labo, waa gabadha dumaashi kuu ah oo ilmahaaga barteed ah iyo wiil yaro ixtiraamkaa mudan, wiil yar.
Dhali karto curadkaaga hadduu bato uu 10 sano ka weyn yahay waa Saxaafo isku xisho gabadhaas sumaashidaa ah, reerka sumaashiyaasha ah, ilmaha abtiyaasha u ah, maamadaas iyo ceeb iska daa. Wallahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax loo meel la soo fadhiisan kara maahan oo wallaahi oo bilaahi talaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhahda Amiiro qurux iyo cayba Rabbi aa kala reebi karo, horta biniaadam ma kala reebi karo. Saxaaba saa u kala reebtaan 52 meelood oo soo kala marta. Saa Amiiro iyo cayda aad u kala reebtid 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligooda gabri wiil xiriir samay jireen. Hadday cayda iyo Amiiro u xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyey, waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaana noqonayaan. Laakiin inaad adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqoto, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmaha gabartood waay, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay. Rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid. Saxaafo iska daa inaad aniga halka mid aan kugula dardaarmaya taas waa saxaaf. Iga xumaaw ama iyo aday kuu taala aniga wax iga gala malahan. Aniga qof aan weji ka leeyahay, aniga caydaan u hiilinaynin oo wallaahiya Amiiraan u hiilinaynin, adnaan u hiilinaynin, wax iga galaana jirin faamilkaas. Laakiin aniga dhaqdhaqada iyo xogashada aad igu xogahaysiin iga daayaan. Saxaafo, saxaafo kaasida dhinac uma dhinac jecel ugu baahan. Meesha xoolahayga ku joogaya, hantidayda iyo kartidayda ku joogaani. Nina wax uma siiya, naagna wax uma siisa. Anaa isbiyo, anaa wax isa siiyo. Hadday dhegeyso, mid baan kuu sheegay niyo, ceeb bay ugu tahay, ceeb weligeed ay gabadha wiil xiriir samayn jira. Hadday Amiiro iyo ceeb xiriir dhex maro, ceeb bay ugu tahay. Haddii runta lagu sheegana, waxaa xun tahay laba laba milyan ay kusii dhaw yihiin ay haystaan gabadhaas wiilkaas iskaaga hir masaakiinta ah. Haddaad ceeb u tahay, laba ninoo raga hatiine gabdhahaad u dulmaraysid iska daanaya. War Amiiraa u dulmartay oo anaa iisoo dulmartay oo waraa nin weynaa tahay, ixtiraam iyo sharaf iyo haybad aad saxaafo mudan tahay. Xilliga lagu ixtiraamaya ku jirta, aad dadka ixtiraamaysa ku jirta. War meel aanan kala geynin iyo dad aan isku dirin ma jirto. War aniga Maleeshiya haddii laygu wareysto inaan dadka afaarahooda galo, wallaahi bilaahi talaahi, inaan dadka afaarahooda iyo dadka waxooda aan galo aanan jeclayn. Haddii Maleeshiya laygu wareysto inta aan ogahay iyo waxa aan haayo iyo cadeymaha aan haayo, wallaahi bilaahi talaahi, tusaale igu filan tusaalo. Haddii dhaqdhaqda iyo baqbaqda la jooji waayana, fiidiyoyaal wada ordayo iyo codad wada ordayo ee wada cadaymaha la helaa. Xitaa waxaan ka hadlayaa ama cadeymihiisa dab keeni doonaa Big Moha, wiilka lalo baasabooradiisa dadka qariyay. Anigu weji iyo wanaag iyo toob aan leeyahay ma jirto. Niyo ani youtuber namay viewsnimadaas shaqadayda maaha, shuqulkayga maaha. Qof shaqo iyo shuqul igulena ma jirto. Gurigaan deganahay 1100 ringgit kala baxa anaa degan, qof iga dhibta ma jirto. Meeshaa rabaan ku toobin, meeshaa rabaan istaagin, meeshaa rabaan tegin. Dad bilaa dhaqamiina oo bilaa diin ana Maleeshiya ku nool. Haysiina iska bedela. Maxaa la yidhahdaa, Cayda iyo Amiirana hal fariin baa idin sheegaya. Caydow, ina adeer macaan, horta boqorata guuleyso, Ilaahay ayaa boqor, Ilaahay kasoo boqorata. Gabadhaas Amiire eh oo boqor ilaali sashada u ilaalin jirtana maanta way ilaadeen. Waraa weligeeda xiriir la sameyn jira weligeed. Waa ugu xuntihiin hadday xiriir samaystaan. Waay aad uga xuntihiin, waay aad uga qaraaraysin, waay aad uga gubanaysin, waay saxaafo gabadha dumaashada ayaa ka maseerta. Maxaa kugu qasbay? Saxaaf, nin weynaa tahay, gabar dumaashada ah inaad ka maseerto maxaa kugu qasbay? Maxaa kugu qasbay gabar dumaashada inaad u maseerto? Ceeb ugu tahay, wallaahi bilaahi talaa, ceeb ugu tahay inaad gabar dumaashada aad maseertid, aad maseertid, ceeb bay ugu tahay. Adnoo abaaya, mid baan ku sheegaa, xumaa ii fahmin adno walaahi macaanay. Adnoo, nin walaashaa xumeeyey oo faamilkaaga xumeeyey ula joogtaa, halkaas maad ka qabatid ya, halkaas maad uga tagtid. Wallaahi bilaahi talaahi, in faamilkayga xitaa isku fiirsho, xitaa inaanan waadan diinta ka baxa xitaa uma fiirin karin xitaa dad aad abaay adnoy. Wallaahi bilaahi talaahi, adno waa ku jeclahay, laakiin dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal. Maxaa kaa qaldan? Naa adnoy, inta ka baxdid xitaa haddaan saxaafow, aniga haddaan adna alay su caano kuu sumay lahay, caano shax cadaysaan kuu sumay lahay, aan ku sii lahay, aad idhaaftide. Maxaa kugu dhacay? Naana dhiig isku yeel, na adnoy dhiig isku yeel, na adnoy dhiig isku yeel, na iimaan, na adnoy dhiig isku yeel. Ilaahay horta ilmahaaga kuu daayo oo Ilaahay ilmahaaga kula kori, laakiin nin ilmahaaga Waayo oo abtigood ka xishoo waayo, oo ayeedadood ka xishoo waayo, oo awoogood ka xishoo waayo. Naa maxaanta wuxuu ugu tagayo? Naa maxaa iga gala ani cidda afaarahooda? Naa maxaa iga galay? Naa dhaqan xumiyaa?